Dadka SSC Khaatumo iyo maamulkooda waxyaalaha hor yaallo way fara badan yihiin, laakiin waxaa hadda ugu muhiimsan number one waa runtii difaaca territoryga Khaatumo, SSC Khaatumo difaaciisa in la adkeeyo, nabadgelyada laga shaqeeyo, loo jeedsado dowladis, in golayaal deegaan la sameeyo, in booliiskii la dhiso, in nidaamkii dawliga ahaa ee la rabay ee la raadinayay in la taabageliyo.
Waayahay, waxaa haatan khadka ku jira Dr. Cali Darwiish, guddoomiyaha Jubbaland Intellectual Council. Guddoomiye, soo dhawow. Marxaladda dalka waad la socotaa, isbedelada dhacay. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynaya warbaahinta Daljir.
Maxamed, waa ku salaamaya, waana kaa qaaday soo dhaweyn wanaagsan. Radio Daljir iyo dhegeystayaashiisaba aad iyo aad ayaan mataqaan usoo dhaweynayaa, waana dhowahay.
Waayahay, isbedelaa dhacay. Marka hore waxaan wax kaa weydiin doonaa safarkii uu ku tegey madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye magaalada Muqdisho. Socdaalkaasi sideed aragtay?
Waa dhowahay mar labaad. Safarka waxaan u arkaa inuu ahaa safar dastuuri ah. Madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye uu ku tegey Muqdisho wuxuu ahaa safar loo baahnaa inay isku arkaan isaga iyo dowladda federaalka ah heerarkeeda kala duwan. Xamar waa magaala madaxdii Soomaaliya, SSC Khaatumona waa maamul goboleed soo kordhay oo dadkii deegaankaa deganaa ay ayagu dhiig iyo naf iyo maalba u hureen in uu maamul noqdo, ayagaana u doortay, rabitaanka dadkuna ku yimid. Dowladdiisii federaalka uu ka tirsanaa sidii caadiga kumeelgaarka ku qoran SSC Khaatumo in la booqdo oo loo tago oo wacyiga deegaanka ka jira iyo dhibaatada deegaanka uu soo maray iyo baahiyaha jira iyo waxaa looga baahaya dowladda federaalka in fariintaa la gaarsiiyo oo saldhiggii dowladnimada Soomaaliya ay taalay la tago. Waa arrin aad iyo aad bogaadintiisa mudan buu ahaa. Runtii madaxweynuhuna si fiican ayuu yeelay, dowladda federaalka si fiican ayay u qaabishay, waana arrin fiican, waana si wanaagsan baan u arkaa inuu ahaa tilaabo fiican bay ahayd tilaabada.
Waaya, maanta dowladdu waxay ku dhawaaqday, waa dowladda federaalka Soomaaliya, in maamul buuxa loo aqoonsaday maamulka SSC Khaatumo. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay shacabkase SSC Khaatumo ama gobollada SSC Khaatumo? Dareen noocee ayaa laga filan karaa?
Maxamedow, runtii arrinka maanta dadka o dhan ay wada arkeen oo la wada dhegaystay wuxuu ahaa arrin la sugayey loona baahnaa, runtii waktigiisina yimid, dowladda federaalkana ay asiibtay. Number one, muhiimadda koowaad uu leeyahay waxa weeye maanta waxaa runtii dowladda federaalka ay u dhowaatay hanashadii midnimadii dalka Soomaaliya la oran jiray, maadaama uu jiro maamul 32 sano ka hor ku dhawaaqay gooni ugoosad, dhibaato badanna waday, in badanna runtii la dhowrayay inaan lasii fogeyn, laakiin arrinku hadda waa lamtara soo dhaafay. Dowladda federaalka inay ku dhawaato midnimadii Soomaaliya siday u xaqiijin lahayd waa qodob aad iyo aad u muhiimsan. Anigu waxaan qabaa number one, wax kale intaan laga hadlin, taasaa muhiimadda koowaad leh. Dadka deegaanka muxuu ugu yaalaa ama mataqaan waxa qoraalka ama hadalka soo baxay maanta runtii wax ku ool buu u yahay dadka SSC Khaatumo. Waxa ay doonayeen wuxuu ahaa number one ay u dhimanayeen ama ay u dhibaatoonayeen 30-kaa sano wuxuu ahaa midnimada Soomaaliya. Marka haddii maamulkoodii la aqoonsado oo uu noqdo federal member state dowladda federaalka ka tirsan, intaa waa inta ay raadinayeen runtii, waana in macnaha dee loo baahnaa. Anigu waxaan qabaa dastuurka federaalka Soomaaliyana arrinkaa qaba, qodobkiisa 46aad, dowladnimada waxay ka bilaabataa shacabka waxayna ku dhamaataa shacabka. Marka shacabka iyaga ayaa go'aansaday inay dowladda federaalka ah ka mid noqdaan oo aan ayan meel kale marin, meel dhexe oo qolo dhexe ay fadhido inayan sii marin, laakiin toos ay dowladda federaalka maamul ka tirsan u noqdaan. Marka dowladda federaalkana anigu waxaan qabaa ku bogaadinaya. Kalkii hore waa anigii sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud fursad ayuu haystaa. Khaatumadii hore isagaa joogay, aqoonsi ma siin. Tan inuu maanta la kulmana nasiib bay u tahay, nasiib wanaagsan bay u tahay isagu. Haddii uu aqoonsadayna runtii waa bogaadinaynaa, waana arrin aad iyo aad runtii laa shukr cala waajib, waa howl loo baahnaa isaga inuu qabta la rabay oo ay dadkan deegaanka qabteen. Isaguna aqoonsi keliya ayuu siiyey maanta, waana ku mahadsan yahay.
Waayahay Cali, oo marba haddii SSC Khaatumo guul ay gaadhay oo hadafkeedii ay ka midho dhalisay, inkastoo yegleelidda maamulkan dad badan ay u geeriyoodeen, haddana waxyaalaha hor yaalla maxaa ka mid ah, hal iyo labo?
Dadka SSC Khaatumo iyo maamulkooda waxyaalaha hor yaallo way fara badan yihiin, laakiin waxaa hadda ugu muhiimsan number one waa runtii difaaca territoryga Khaatumo, SSC Khaatumo difaaciisa in la adkeeyo, nabadgelyada laga shaqeeyo, loo jeedsado dowladis, in golayaal deegaan la sameeyo, in booliiskii la dhiso, in nidaamkii dawliga ahaa ee la rabay ee la raadinayay in la taabageliyo, dhismihiisana loo jeesto, nabadgelyada iyo difaacana lagu garab wado. Muhiimadda koowaad waa taa wey, saddexdaa qodob: difaaca, nabadeynta iyo dhismaha dawliga in mataqaana la dardargeliyo. Saddexdaa qodob ayaa ugu muhiimsan baan qabaa oo asaasi u ah. De kolley qaala la abuuro in mataqaana arrimaha bulshada laga shaqeeyo, arrimahaasna waa arrimo jira, laakiin wixii waxaa loo sameeyaa priorities. Priorityga saddexdaasaan oran lahaa aniga hadda waqtigan hadda xaadirka ah, arrimaha kalena in lagu garaboodo insha Allah tacaala ha parallel.
Maxaa kaloo talooyin aad la wadaagi lahayd madaxda SSC Khaatumo, maadaama xaalku sidii hore uu ka duwan yahay, maamul buuxdana ay noqdeen, aqoonyahanka ahaan talooyinka aad soo jeedin lahayd?
Madaxda maamulka SSC Khaatumo runtii waa dad sida aan anigu aaminsanahay amaan ku aqaan soo halgamay, muddo dheerna halganka kusoo jiray. Inta badan waa ogyihiin waddada ay marayaan iyo meesha ay u socdaan, laakiin waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah runtii nabadeynta, in shirar badan oo isu soo jiijiid ah, ama dadka deegaanka ha ahaadeen ama dadka derisida ha ahaadeen, in nabadda aad iyo aad loogu tuntuunsado, nabadda laga shaqeeyo waa qodobada ugu muhiimsan baan qabaa. Xiriir fiican in dowladda federaalka ay la yeeshaan iyo maamulada Soomaaliya ka jira ee stateyada ah ee federal stateska ee Puntland ugu horeyso, macaamilka inay aad iyo aad u wanaajiyaan, wada shaqeynna ay aad iyo aad u muujiyaan heerarka kala duwan ee dowladaha Soomaaliya ka jira, ama tan federaalka ahaato ama ha ahaato kuwan federal member stateska ah. Inaba inayan mataqaan iyagu wax mataqaan nabadda carqalad ku ah inayan indhaha ka eegan oo ay marka ay arkaanba inay si deg deg ah runtii oga howlgalaan howshaas, inay soo dhoweeyaan heedaha internationalka ah runtii maanta lagu dhawaaqay inay dalka tagaan, inay u diyaariyaan jawi degan oo nabadeed, inay u diyaariyaan hay-adahaas oo lagu shaqayn karo, environment lagu shaqayn karo, ama hay-adahu aadan kuwa local ama aadan kuwa internationalka, in jawi lagu shaqayn kara inay diyaariyaan oo securityga ay tight ooga dhigaan. Arrinkaa ayaa anugu ugu baaqayaa. Runtiina waa hididiilo fiican maanta waxaa meesha Muqdisho ka soo baxayn oo wax laga filayay runtii. So dadka Soomaaliya iyo dadka SSC na waxaan qabaa maanta inay aad iyo aad u faraxsan yihiin. Hambalyadana waa la qaybsanaya mar labaad iyo mar saddexaad dadka.
Waaya, maamulka Somaliland oo gobolka Sool ka talinayey sanadihii ugu dambeeyey, dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey, deris wanaaggu ma ilaalin doonaan? Arrintan maxay ka dhihi doonaan?
Waxaan is leeyahay runtii dadka Somaliland waa shacab iyo maamul. Runtii waxaan qabaa dadka shacabka in badan oo kamid ah, haddana waan maqalnaa hadaladooda, inay nabadgelyadu ka shaqaynayaan waan filayaa, dantoodaana ku jirta. Darisnimaduna waa dee waa inay noqotaa kala socdo oo mataqaan labada dhinac ay nabadgelyadooda ka shaqaynayaan waa muhiim, dhinaca SSC dhinaca Somalilandba. Ka maamul ahaan maamulka Somaliland, maadaama meeshan uu muddo joogay 15 sano ah, lagana faramaroojiyey deegaankii sababa mataqaan iyagu ay mataqaan hormuudka ahaayeen darteed oo dhibaatooyinka ay ka geysteen sababo kamid ah, haddana dadkii deegaanka ay gacanta maamulka ku hayaan SSC Khaatumo, waxaan is leeyahay way siyaasadaynayaan, propaganday abuurayaan, welima ayaan samrin. Laakiin at the end waxaan qabaa mar haddii maamulkii dowladda federaalka ay aqoonsatay, runtii iyagu naftigooda maanta dhabarjab iyo dharbaaxa ku dhacday ayay taa u ahayd. Waxaan is leeyahay danta ayaa runtii baraysa ama ku khasbi doonta inay ogolaadaan, inay garwaaqsadaan deegaankan inuusan ka mid ahayn, maamulna uu maanta deegaanka ka dhashay, aqoonsigiisa haysta, awoodihiisa leh. Waxaan is leeyahay wadahadal runtii sidii deris wanaag loogu noolaan lahaa inay garwadeyn ka noqon doonaan ultimately, waa is leeyahay. Laakiin maalmahan hadda aan arkayno mataqaan dhow, waa laga yaabaa in ay iyagoo qancinayo dadkii 30-ka sano ay beenta u sheegayeen, iyagoo qancinayo inay boor isku kicin iyo humbaaleyn aan soconayn inay idaacadaha ka wadaan. Waan aragnaa, wayna wadi doonaan, laakiin wax soconaya ma aha. Waxaan qabaa way kusoo dhawaan doonaan xaqiiqada dhabta ah.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Dr Cali Darwiish, guddoomiyaha Jubbaland Intellectual Council, isagoo ku sugan dalka Maraykanka, khadka WhatsAppka igu warramayay. Guddoomiye, aad baa mahadsan tahay.
Aad baan kuu salaamaya, Maxamed.